Farbaxsay khatarteedu leeyahay. Ilaa waa nugu santay waraabo waa caadi afka geedinka leeyahay. Wallahi inuu soo farbaxsay khatarteedu leeyahay. Ilaa waa nugu santay waraabo waa caadi afka geedinka leeyahay. Wallahi inuu soo farbaxsay khatarteedu leeyahay. Ilaa waa nugu santay waraabo waa caadi afka geedinka leeyahay. Wallahi inuu soo farbaxsay khatarteedu leeyahay. Ilaa waa nugu santay waraabo waa caadi afka geedinka leeyahay.
Magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, ayaa saakito aroortii hore aad ula yaabay bahal ay halkaasi ku arkeen oo dadku ay garan waayeen, qaarkoodna ka argagaxeen siyaabada uu ku yimaaday halkaasi, maadaama aysan garanaynin nooca bahalkan oo ciyaalku iyo dadka waaweyn ay yihiin qaar aan miyiga tagin, islamarkaasna ay sabab u tahay inay garan waayaan oo feel ay usoo galaan kana argagaxaan aragtidiisa. Bahalkan ama xayawaankan duurjoogta ayaa loo yaqaanaa doonfaar. Inta badana waxa uu joogaa meelaha keymaha iyo dhulka baadiyaha, hase yeeshee lama garan karo sababta uu ku yimaaday magaalada, islamarkaasna uu ku soo galay iyadoo intaasoo shacab ah ay joogto, islamarkaasna uu soo dhiiraday. Hase yeeshee dadka aan garanaynin bahalkani ayaa feel u soo galay oo daawanaya, qaarkoodna ku tuuraya dhagxaan, xilli dadka qaar laga celinayay inaysan jirin, maadaama uu yahay bahal iska maskiin ah oo waxba dadku aan yeelin, islamarkaasna aan geysan dhibaato aan zaa'id ahayn. Haddaba waxaa warbixintaasi kooban halkan idinka soo jeedinaya janalkeena lagu magacaabo Dooxa Media. Aad ayay mahadsantihiin inta halkan ku cusub waxaa leenahay subscribe, like, share, comment intaba dhaha. Aad ayaad u mahadsantihiin idlaantiinba guud ahaantiinba.